Xaafadda qadiimiga ah ee Burcasheekh, ahna xaafadda ugu dadka badan magaalada Berbera, ayaa saaka maamulka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil waxay u dhagax dhigeen waddo 1 kilomitir ah, ballaceeduna yahay 7 mitir. Mashruuca wadadan ayaa ah mid ka mid ah qorshihii horumarineed ee dowladda hoose ee sanadka 2018-ka. Dhammaan kharashka maaliyadeed ee ku baxaya waxaa bixinaya dowladda hoose ee Berbera oo 5-tii sano ee ugu dambeeyey horumar la taaban karo ka fulisay degmada Berbera iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Waxaanay si weyn wax uga qabatay oo ay labalaabeen adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo nadaafadda guud. Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo howlaha guud Maxamed Bursade ayaana ka warbixiyey ugu horeyn.
Waddadan laamiga ah waxaa maalgelisay isla markaana fulinaysa oo shaqaalaheedu iyo qalabkeedu fulinayaan shaqaalaha dowladda hoose. Waddadan waxay ka mid tahay mashaariicdii 2018-kii la ansixiyey waddo ka mida. Runtiina waa mashaariicda gebagabada oo ah 2018-ka aanu kusii sagooteen haddana dowladda hoose.
Inaannu dhagax dhigno waddo dhex maraysa xaafadda Burcasheekh oo cabirkeedu noqonayo 1 kilomitir, ballaceeduna 7 mitir, oo waddo aad u weyn noqonaysa. Insha Allah Ilahay idinka inaanu rajaynayna inay dhaqaalaha xaafadan oo 30-kii sannadood dalkaynu ku jirnayba xaafadan dhismaheedu cidhiidhi ahaa inay dhisanto, inoona qurux badato.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa carabka ku dhuftay inay dowladda hoose ee Berberi isku tashi ay ku samaysay dhammaan mashaariicda ay fulisay.
Xaafadan oo xaafadda ugu populationka badan ee magaalada ama ugu dadka badan waan maanta u dhagax dhigayno waddada halbowlaha u ah. Iyagana waxaan leeyahay muddo badan bay xaafaddu bilaa waddooyin ahayd. Waddooyinka Burcashiikh ugu jiraa waa saddex waddo. Waxaan rajaynayaa saddexdaa waddaba inay dadku u diyaargaroobaan, soona dhoweeyaan, gacmana isqabsadaan. Waxaanu kaga duwanay dhammaan dalka intiisa kale. Haddaynu nahay reer Berbera, dalka intiisa kale waxaa la yidhaahdaa dadweynuhu boqolkiiba intaa ha keenaan, laakiin annaga waxaan leenahay 100% waxa qabanaysa degmada Berbera. Waxa toos tallaabo sharciga looga qaadi doonaa qof kasta oo laamiga ummadda ka dhexeeya ee aanu isagu keligii lahayn ololinayo gubaya, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka Saaxil ayaa soo dhaweeyey wadadan cusub ee laga dhisay xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera.
Horumarka ay dowladda hoose ee inta ay maxaan ku dhahay Berbera ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahdaay, Berbera runtii waa mid bilicda dalka wax ku soo kordhinaysa, bilicda maxaan ku dhahay gobolka wax ku soo kordhinaysa. Waanad aragtaan markaad magaalooyinka kale u eegtaan waddooyinkooda inta taa Berbera ay samaysan tahay ka fiican. Insha Allah waato aan maamulka maxaan ku dhahay halkaa ka dhisan ee dowladda hoose aan runtii ku ammaanayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.